Walaaladay Ciidagale hadalkii aan halkaa ka idhi ee u muuqday dhagxumada ama dhagxumada ku keenay inaan ka raali geliyo, iyo dadku dhiiggu isugu kala yeelaya, dheecaanku kala eryaya, iyo inuu noqday hadal falcelin badani ay ka soo noqoto.
Khaalid isagaa noo yimi, isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan guud ahaan beesha Ciidagale siday u dhantay aan raaligelin iyo xaal siiyo. Xaalkii iyo raaligelintii uu bixiyeyna waanu ka guddoonnay, qaladkiisana saasaan u qaadanay. Waxaa kaloo beeshayda ka codsanayaa in qaladkaa inanka ka dhacay sidaa uu inooga raaligeliyey.
Anigoo ah Khaalid Saahid Dirir, waxaan doonayaa inaan halkan ka bixiyo xaalmarin xaajo ka dhacday 6dii bishii February meheraha magaalada Gabiley, halkaasoo hadal kaftan oo aan ka idhi oon gale kaga kaftamayey uu keenay simbirraxasho badan, una dhigmay inuu Garxajis kala fogeynayo o kala saarayo. Haddaba anigoo qofnimadayda iyo xigaalnimada iyo dhaqanku siduu yahay nin weyn oo ah xeerinaya, anaa iyadoona cidna soo khasbin iguna dirqiyin, gartay inaan walaaladay Ciidagale hadalkii aan halkaa ka idhi ee u muuqday dhagxumada ama dhagxumada ku keenay inaan ka raali geliyo. Laba sababood dartood, anoo garwaaqsaday hadalkaasi inuu ahaa hadal xun oo aan afkayga ayaanay ahayn inuu ka soo baxo, wax badanna wada dhalashada iyo dadku dhiiggu isugu kala yeelaya, dheecaanku kala eryaya, iyo inuu noqday hadal falcelin badani ay ka soo noqotay. Marka waxaa leeyahy gobbay caadadeeda tahay inaad ka garawdo wax allaaliya waxay qadafa ee kaa yimaada. Ta labaad, waxaan doonaya inaan xuso, markii Garxajiska laga tago, anigu ka Khaalid Saahid ahaan waxaan ahay nin ka soo jeeda abka ab Ciidagale. Awowgay Liibaan Yonis baa dhalay, Dirir Bahdaylaa dhashay, ilmo Dirir oo dhan waxaa dhalay Socdiye Horre Suldaan Abokor Muusaan dhinac ka ahay oo ila dhashay. May ahayn kelmaddaasi inay iga tagto, waxaanay ahayd kelmad aan ceebaal aanan anigu uga jeedin, laakiin hadal sidaasuun u dhigmay oo u baxay, aanan islaahin halkaasu gaadhaya. Taasi waa taa. Intaa waxaan ku dhaabadaynayaa inamadaanu ilmaadeerka nahay ee xigaalkaa aan magac dhabay ee aan goobtaa joogin, anigu hadalkaygu u dhignaa inaan eed ka difaacayay, laakiinse markuu hadalkii soo baxay wuu u dhigmay si kale, siyaabo badanna loo akhriyey, inaan qaato inaan anigu xaal siiyo oo aan idhaahdo: walaalayaal, xumaanna muu ahayn iyo xiqdi igu kin jira, arrinkaa raalli ka ahaada, xaal ka qaata. Anna waxaan jeclay hawshaas haddii aynu halkaa ku dhammaynay, sii wadwadkeen inaanay, maxaa la yidhaahdaaye, aan wax badani ku dhex jirin. Waa kaasoo anaa gartay anoo lugeynaya inaan u imaado guddoomiyihii guud ee beesha Garxajis, Cadda Gude. Uu ku mahadsan yahay isna inuu soo ajiibay, anoon caaqil gaar inay wadin, siyaasinay wadin, nin kale aanu ehelnaynay wadin. Mar hadduu arrinku arrin Garxajis ahaa, inaan guddidii Garxajis ku soo celiyo, iyagana waan ka shaafiyaya dhagxumada wixii hadalkaasi dhagxumo keenay ama kala erdhayn. Garxajisnimaduna waa tii hore u sheegtay Hodar Muuse Cali Faruuro, dee ma aha wax kale ee waxa weeye dhiiggaa isugu kaya jira, mana aha dhoobo ku jajabaysa ama wax dhalaay oo kale jajabaya. Aada iyo aad ba umahadsantiin.
Maalin dhowta gef baa ka yaro dhacay Khaalid isagoo Gabiley jooga. Gefkii ka dhacayna falcelin badan baa kasoo noqotay oo xagga miidiyaha. Khaalid isagaa noo yimi, isagaa yidhi waxaan doonayaa inaan guud ahaan beesha Ciidagale siday u dhantay aan raaligelin iyo xaal siiyo. Xaalkii iyo raaligelintii uu bixiyeyna waanu ka guddoonnay. Ilaahay un baan qaldamin, waa bashar.
Wuu ka soo noqday qaladkiisa, qaladkiisana saasaan u qaadanay. Waxaa kaloo beeshayda ka codsanayaa in qaladkaa inanka ka dhacay sidaa uu inooga raaligeliyey loo qaato oon wax dambe ka soo noqon. Wax xumaanay ka ahayd isagana ma jirtay, hadalkunbaa la maray. Marka waxaan dadka oo dhan ka codsanayaa in raaligelintaas sideeda loo wada qaato. Isagana waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantahay qaladkaaga aad ka soo noqotay, aadna waan kugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad u mahadsan.